Caleemasaarkan ayaa ahaa mid lagu caleemasaarayay suldaanka beesha Meheri, iyagoo u soo magacaabay inuu noqdo suldaanka beesha Suldaan Cabdilaahi Abukor Jaamac. Waxaana madasha lagu caleemasaarayay goobjoog ahaa xubno ka socda dowladda Puntland, culimaa udiin, isimo, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u fara badan oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala gedisan, kuwaasi oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Puntland. Waxaana ugu horreyn xafladda caleemasaarka daafuray guddoomiyaha degmada Buurtinle, Liibaan Xirsi Khaliif, waxuuna sheegay inay ka degma ahaan ay aada u soo dhoweynayaan caleemasaarka suldaanka beesha Carbeed.
Waxaan aada ugu faraxsannahay ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaanba, maamulka degmada anigoo afkooda ku hadlaya, caleemasaarkan isimka cusub beesha Meher Ismaaciil, Sultaan Cabdulaahi Abubakar Jaamac. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii soo diyaariyey xafladan quruxda badan iyo beesha Jalam oo runtii dadaal fara badan iyo howl u galay inay maanta halkan isugu soo kulmiyaan dhammaan bulshada kala duwan ee Puntland. Xafladda waan furayey, waa inoo furan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta lagu caleema saarayay suldaanka beesha Carab Saalax ka soo qaybgalay nabadoonno ka kala socda beelaha degadeegaanada Puntland, kuwaasi oo dhammaan soo dhoweeyay caleemasaarka suldaanka, kunana dardaarmay inuu xilka la saaray si daacadi ku jirto u soo guto. Waxayna sidoo kale shacabweynaha beesha Carab Saalax u soo jeediyeen inay suldaanka ixtiraamaan kana soo baxaan xuquuqda uu ku leeyahay.
Suldaanka waa ayidnay, waana aqoonsannay. Beesha Carbeed suldaanna waa ahayd, hadda suldaan keliya ma ahay, kuwa horena waa ahayd. Oo anigu kor baana qaadno, laba horaana qaadnay, kii saddexaad weeye. Waanu ku soo dhawaynaynaa, waana aqbalay beesha.
Waxaannu soo dhowaynaynaa, u hambaliyaynaynaa, u ducaynaynaa, aqoonsanaynaa suldaanka Suldaan Cabdulaahi Abokor Jaamac, ahna suldaanka Meher Ismaaciil, isimka Meher Ismaaciil, ahna beesha Carbeed. Waannu u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa.
Dhinacooda waxaa iyana soo dhoweeyey caleemasaarka suldaanka beesha Carab Saalax nabadoonnada beeshaasi.
Waxaan idiin sheegaynaa inaannu ninkaas Cabdulaahi Abuukar Jaamac, suldaankaas, inaanu anagu dooranay, inaanu islaamka iyo dadkii Puntland iyo Soomaaliya o dhan aanu hor keennay. Sababtaan u hor keennayna waxaa weeye nin dhallinyaro oo firfircoon oo shaqaynaya inuu noqdo oo dalka iyo dadkaba anfacaya.
Waxaannu si dhammaystira oo wada jira u doorannay suldaankii Carbeed ee guud, Suldaan Cabdulaahi Abubakar Jaamac. Sidaas ayaanu ummadda u soo jeedinayna una sheegaynaa.
Haddii aanu nahay beesha Carbeed, waxaanu soo doorannay Cabdulaahi Abuukar Jaamac Warsame, annagoo isku raacsan oo aan haddii Ilaahay mahayo qoomiyad kala lahayn.
Sidoo kale waxaa caleemasaarkan ka maqnayn haween aad u fara badan, kuwaasi oo cod iyo suugaanba ku taageeray suldaanka ay doorteen beesha Carab Saalax.
Caleemasaar weeye. Caleemasaarkan waa caleemasaarkii Cabdulaahi Abubakar Jaamac Warsame. Anigu waxaan usoo istaagay aqoonta aan Cabdulaahi u leeyahay oo aan aad u aqaano, oo aan dhallinyarnimadiisa aqaanay, oo aan aqaan kartidiisa, oo aan ogahay inuu kasoo bixi karo xilka loo imaaday.
Ugu dambayntii waxaa hadal kooban soo jeediyey suldaanka maanta ay caleema saarteen beesha Carbeed, Suldaan Cabdilaahi Abukar Jaamac, waxa uuna sheegay inuu qaadanayo dhammaan talooyinkii loo soo jeediyey.
Waxaan qaadanayaa ballantiinnii ahayd dardaaranka, ahayd waanada, ahayd haddii Ilahay ninkadale inaan cadaalad, nabad, horumar, barwaaqo iyo dadka oo aan cadaalad u sameeyo aan ka shaqeeyo. Arrintaa waan qaatay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka baryayaa, bini aadan baan ahay, bini aadamku waa khaldama. Haddii aan khaldamo, intiinaan iyo intay maqlaysaa inay qabataan.
Si kastaba ha ahaatee, caleemasaarka maanta ay beesha Meheri ku caleema saarteen inuu noqdo suldaanka beesha Carab Saalax Suldaan Cabdilaahi Abubakar Jaamac, kana dhacday duleedka bari ee Tuulajalam oo ka tirsan gobolka Nugaal, ayaa noqonaya suldaankii saddexaad ee yeelato beesha Carab Saalax. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.